Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan leeyahay ummadda yani islaamka ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa kuwii sanadkan sanadkiisa ku gaara caafimaad iyo baraare iyo nabad, Allah nagu gaarsiiyo. Haddaan mawduucaynan wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaan iyo caafimaadka iyo cuntada, waana mid joogta aan u samayno sanad kastaba. Ujeeddada laga dalinayana waxay tahay ama aan ka leenahayna waxay tahay in ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah oo yani cibaadada gudanayso, in ay ku dhammaystaan bishooda, wacyigelin waafi ah ka helaan yacni muxuu ahayto dhanka caafimaadka iyo cuntada, si ay ugu dhammaystaan muxuu ahayto ramadaankooda si yani caafimaad buuxo waafi ah. Saan la soconno, bisha Ramadaan waa bil caafimaad, waa bil barako, waa bil Ilaahay ummadda muslimiinta ugu talagalay runtii shahru cibaada ah oo cibaado ugu talagalay, isla markiina uu ku lamaanan yahay caafimaad muxuu ahayto buuxa. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay, iyadoo laga faa'iidaysanaya dhinac kasta, dhinaca cibaadada iyo dhinaca caafimaadkaba, in wacyigelintan ugu talagalnay muxuu ahayto annaga iyo SNTV ama telefishinka qaranka oo sanad kasta saa u qabto, ayaa waxaan rabaa inuu usoo jeedo hambalyo iyo bogaadin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaan barnaamijka gudagalno, barnaamijka mawduuca yacni ku saabsan yani caafimaadka Ramadaanka iyo cuntada waa aad buu muhiim u yahay, maxaa yeelay saan la soconno ummadda muxuu ahayto bani aadamka ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiintaaba 11 bilood ayay muxuu ahayto yihiin yacni dad yani cuntada si joogtaa u cunaya oo calooshiina ay qabatintay muxuu ahayto qaadashada cuntada yani saddex waqti ama. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan leeyahay ummadda yani islaamka ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa kuwii sanadkan sanadkiisa ku gaara caafimaad iyo baraare iyo nabad, Allah nagu gaarsiiyo. Haddaan mawduucaynan wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaan iyo caafimaadka iyo cuntada, waana mid joogta aan u samayno sanad kastaba. Ujeeddada laga dalinayana waxay tahay ama aan ka leenahayna waxay tahay in ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah oo yani cibaadada gudanayso, in ay ku dhammaystaan bishooda, wacyigelin waafi ah ka helaan yacni muxuu ahayto dhanka caafimaadka iyo cuntada, si ay ugu dhammaystaan muxuu ahayto ramadaankooda si yani caafimaad buuxo waafi ah. Saan la soconno, bisha Ramadaan waa bil caafimaad, waa bil barako, waa bil Ilaahay ummadda muslimiinta ugu talagalay runtii shahru cibaada ah oo cibaado ugu talagalay, isla markiina uu ku lamaanan yahay caafimaad muxuu ahayto buuxa. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay, iyadoo laga faa'iidaysanaya dhinac kasta, dhinaca cibaadada iyo dhinaca caafimaadkaba, in wacyigelintan ugu talagalnay muxuu ahayto annaga iyo SNTV ama telefishinka qaranka oo sanad kasta saa u qabto, ayaa waxaan rabaa inuu usoo jeedo hambalyo iyo bogaadin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaan barnaamijka gudagalno, barnaamijka mawduuca yacni ku saabsan yani caafimaadka Ramadaanka iyo cuntada waa aad buu muhiim u yahay, maxaa yeelay saan la soconno ummadda muxuu ahayto bani aadamka ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiintaaba 11 bilood ayay muxuu ahayto yihiin yacni dad yani cuntada si joogtaa u cunaya oo calooshiina ay qabatintay muxuu ahayto qaadashada cuntada yani saddex waqti ama marmar ka sii badan. Saas awgeed yacni bishan Ramadaanka ah oo laga soomayo maalinimada ama xilliga maalintii muxuu ahayto cuntada ayaa waxay u tahay runtii yani jawi bedelasho.
Ayay u tahay, muxuu ahayto, calooshii oo qabatintay muggaas sidii joogtada u ahaa. Calooshan waxay leedahay capacity ama mug ooy daa'into oo yacni runtii ku xiran tahay. Haddii wax badan lagu rido ama muddo badan lagu rido ama waqtiga lagu ridaba, way qabatimaysaa. Haddii la yareeyana saasoo kale u qabatimaysaa. Haddaan soo aadno marka bisha Ramadaanka ah oo muxuu ahayto maanta ummadda muslimiinta ama saa'imiinta u bilaabatay, runtii waxa waaye waxaa laga soomayaa waa cuntadii iyo cabitaankiiba. Waxaa dhacaysa marka in yacni bacdamaa calooshii ay qabatintay cuntadaas yacni maalmaha maalinlaha ah, in ay xilligii la qaadanayay cuntada oo sida quraacda ama qadadoo kale ah uu qofkii dareemi kara ama calooshii ay dareemayso, oo dadkii ay dareemaan weliba maalmaha ugu horeeya calooshii gubasho iyo muxuu ahayto ayagoo dareemaya gaajo. Maxaa yeelay xilligii yacni qabatinka ama xilligii cuntada lagu ridi jiray ama duurkii oo kale ah ama quraacdii oo kale ah ayay tabaysaa. Saas awgeed ayaa maalmaha hore loo dareemaya. Marka soonka maalmaha ugu hore, marka arrinta yani xikmadda ka dambeysa waxay tahay maalmaha ugu horeeyo oo weliba 10-ka maalmood ugu horeyso, waxaa weeye in yacni saa'imiintu ay dareemayaan ololkaas yar oo weliba ku xiran xilligaas aan sheegaynay oo lasoo saarayo dhacaankii caloosha ama gastric secretionka waxa la yidhaahdo ayaa lasoo saaraya, oo ah dhacaankii marka la falgeli jiray cuntada si yani cuntada muxuu ahayto shiidmadeeda iyo dheefshiidkeeda yani marka ugu gudbiyo, oo weliba ka socoto ama xasuusta xilligii, gaar ahaan weliba xasuusta xilligii oo maskaxda ka imaanaysa, halkaasna calooshii markaa amarka lagu siinayay. Maxaa dhacaya marka maalmaha ugu horeeyo? Waxaa dhacaya calooshii oo saas u dareemaysa, qofkii oo gaajada noocaasa dareemaya ayaa waxaa la gaarayaa xilligii afurka. Afurkii marka qofkii gaajo badan buu dareemayaa, marka wuxuu iyo haraad badan, marka wuxuu ku dhexdhacayaa gaajada hayse awgeed cunto badan inuu qaato oo yacni cabitaan badan inuu qaato, cunto badan inuu qaato. Marka laguna talagalo badanaa yani cunto badan oo muxuu ahayto shiilan ama hilba ah ama sambuusiga ah ama muxuu ahayto cabitaan kala duwan ah. Marka taas waa marka midaan uga digayno oo aan leenahay afurka markii la gaaro yaysan gaajada kaa xoog badin. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso cabitaanka, cuntada iyo afurka inay noqoto mid isku dheelitiran oo sideedaba aysan kaa xoog badin muxuu ahayto rabitaankaas cuntada. Waxaa loo baahan yahay sida caadiga ahayd in muxuu ahayto timirtii oo sunnadana ah oo weli wax badan laga qaadanaynin, oo sida saddex xabo oo kale la qaadanayo. Waan ognahay timirtana faa'iidada ku jirta oo ah inay wadato muxuu ahayto sokortii dabiiciga ahayd, waxay wadataa macdan badan oo awood siisa murqaha oo ka mid yahay muxuu ahayto potassiumka, macdanta la yidhaahda oo murqaha u fiican, iyo magnesiumka. Marka aad bay yani ugu wanaagsan tahay, waana yani xikmad ka dambaysa jirto, weliba waa tii muxuu ahayto xadiisya ku soo arooreen. Marka waa timirtii iyo cabitaan biyo ah ama sharaab oo casiir ah oo aanan yacni sokor badan iyo waxyaabo badan aan lagu qasin, oo ah yacni si natural ah oo muxuu ahayto dabiici ah. Marka saas awgeed waxaa weeye cabitaankaas kooban oo lagu daray markaa muxuu ahayto suubkii oo wax kasta noqon karaya, ama shurbadda aan dhaho oo maraqa leh, ama suubkan oo muxuu ahayto ka samaysan qudaarta, ama wax kastoo markaas maraqa noocaas la xiriiro suubka la yidhaahdo ayuu qofkii saa'imkii qaadanayaa. Kadibna wuxuu qaadanayaa ama cunayaa cunto muxuu ahayto kooban oo cuntadii caadigaheed isku dheelitiran ah oo yacni ka kooban muxuu ahayto ama ha noqoto bariiskii ha noqoto ama ha noqoto hilibkii oo ama kalluun ama muxuu ahayto digaag, wixii markaa suuragal u ah inuu ku qaato. Waxaa muhiim ah, aada muhiim ah, in aada loo xoojiyo qaadashada qudaarta.
Kala duwan oo weliba xilligaas yacni afurka ah. Saasoo kalena fruitska ayagana muxuu ahayto uu ka mid yahay mooska. Mooska saan ognahay waa sida timirtoo kale, wuxuu siinayaa awood, maxaa yeeley waxaa ku jirto macdanta hadda aan ka sheekeynaynay ee ah potassiumka iyo muxuu ahayto iyo magnesiumka. Wacyigelinta ku wajahan xilligan Ramadaanka iyo cudurkan COVID-19ka si loogu nabadgeli lahaa, wacyigelintiisa oo loo baahan yahay, bacdamaan ognahay bishan inay tahay bil yani muslimiinta muxuu ahayto aad yani iskugu yani isku jecel yihiin, iskula faraxsan yihiin, iskuna caawiyaan, oo weliba afurka la jecel yahay farxaddaas in la wada afuro oo la wada kulmo oo isku meel lagu wada afuro. Waxaa loo baahan yahay, bacdamaa uu cudurkii jiro muxuu ahayto COVID-19ka ahaa, in yacni maatinka yani kulanka afurka la wada afurayo in aada looga feejignaado, maxaa yeelay iyadoo la tixgelinayo maanka lagu hayo kala fogaanshaha yacni bulshada inay tahay wacyigelinta waxyaabaha ugu muhiimsan oo cudurkan, in bulshadii ay yacni ilaaliyaan midaas oo wada kulanka ah, oo muxuu ahayto la kala fogaado oo kala fogaanshaha lagu dadaalo. Hadday dhacayso kala fogaanshaha lagu dadaalo si looga nabadgalo muxuu ahayto cudurkan faafidiisa oo halista ah, oo weliba hadda la soo ifbaxay, saa la socotaan, hirkii labaad, saddexaad iyo noocyadii faraca cusub oo aad ogtihiin inay yihiin maaragtay noocyo aad uga yacni degdegiis oo ka degdeg badan muxuu ahayto kii hore xagga faafidda iyo xagga inuu u gudbaba maaragtay khatarta xagga muxuu ahayto sambabka uu ku sameeyo, maaragtay xagga nafsashada uu bloga uu ku sameynayo, oo uga khatar badan yahay kii hore markii loo fiirsho. Maxaa yeelay kii hore phases uu soo maraya jirto, mild, severe yani iyo criticalki. Kan waxaa la arkay si toos ah inuu u gudbaayo oo ugu gudbaayaba qofkii oo yani calaamooyin badan ba aan lahayn, inuu toos u gudbayo sambabkii, yani xaggii nafsashada ama isku gudubta oxygenka iyo maaragtay dhinacaas ahayd ee gaaska isku gudbayay inuu xiraayo. Marka saas awgeed, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan maxay tahay wacyigelinta yani Ramadaanka iyo caafimaadka, in arrintaa lagu darsado oo yacni la ilaaliyo kala fogaanshaha bulshada xilligan uu safmarka cudurka. Salaadii ayaa markaa kadib soo gelaysaba ayuu aadayaa. Salaada muhiimadday u leedahay marka waxaa waaye inuu xoogaa socdo, kadibna salaaddii aada. Salaada taraawiixda gaar ahaan weliba muhiimad gaaray u leedahay, maxaa yeelay dheefshiidkii ayaa caawinaysaa. Maxaa yeelay waa xikmad Ilaahi ah, iyadoo cibaadadii ay tahay oo sunnada ah, haddana waxay wadataa xikmaddaas kale ee caafimaadka ah ee loo baahan yahay. Marka in muxuu ahayto qofkii u noqoto exercisekaas ama jimicsigaas oo cibaadiga ah, oo runtiina cuntadii marka uu yani ka culis yaraynayo, waa yacni inta loo baahan yahay. Biyaha kuu soo haray marka biyaha wataan yidhi marka hore biyo badan lama cabaayo, oo laakiin waxaa loo baahan yahay afurka kadib ilaa saxuurta ama ilaa laga jiifanayo in uu qofka biyo badan uu cabo. Marka oo la leeyahay ilaa iyo 8 kalaas ilaa 10 kalaas, 10 koob ayuu cabi karayaa qofka. Maxaa yeelay cuntada cabitaanka kala cabitaankaas xooggiisa qaarkood wuxuu ka soo gelayaa raashiinka yacni qoyaanka wata iyo fruitska la cabayo. Marka waxaan rabi lahaa in muxuu ahayto bulshadeenna Soomaaliyeed Islaamka ah in ay runtii aada u dhowraan xilligaas, yani weliba afurka iyo culeyska ka imaan kara. Maxaa yeelay waxaa waaye haddii cuntada shiilan ama hilbaha badan muxuu ahayto waxay keenaysaa culeys xaggii dheefshiidka ah, hadhowna qofkii cuntadii yani saxuurtii uu qaabili waayo ama yani uu cuni waayo, ama u keentaba yani dheefshiidka yani dhibaato uga timaado oo yani culeys u keento, oo yani ama lablaba ama mataga ama xanuun kale ama waxyaabo kale. Marka culeyska saasaa loo yareynaya oo aan loo baahnayn.